Falastiin iyo Israa'iil loo kala qaybiyey waddankaasi. Maalintaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta waa 78 sannadood. 78 sannadood Carabi maxay qabanaysay? Bayaanaadun bay soo saarayeen. That's all. Waxaa jira 1967 ayaa lagu shiray Kharduum, ay Carabta ku shireen. Waxay soo saareen bayaan la yidhaha bayaan Kharduum, Kharduum Resolution baa la yidhahdaa. 1967 waxaa la yidhaha ثلاثة لاءات, three no's, لا لا لا. Ya waxaa weeye no recognition for Israel, no peace with Israel, no negotiation with Israel. 67. So intiiba may dhicin. Way la negotiate gareeyeen, peace bay la sameeyeen, wayna recognize gareeyeen. Marka inaga waxay doonayaan maanta 78 in dib loogu celiyaan laga biyaa. Markaa halkan maanta fariin uga diraya haddaad ila ogoshiin haddii kaleba, aan waxaan odhan lahaa Arab League inaan ka mid noqonin dhab ahaantii. African Unionka had iyo jeer waxaa la yidhahdaa African Charter, African Charter, African Charter. African Charterka waxaa ku yaala in wadamada Afrikaanka wadan walba ixtiraamo xuduuddii isticmaarku kaga tegey ee maalintii gobonimada ay qaateen ay haysteen. Markii Falastiin iyo Israa'iil loo kala qaybiyey waddankaasi, maalintaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta waa 78 sannadood. 78 sannadood Carabi maxay qabanaysay? Bayaanaadun bay soo saarayeen. That's all. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa 60 sano horteed bayaankii qoreen bay soo celiya, waa template kii un bay soo tuuraan. Waxaa jira 1967 ayaa lagu shiray Kharduum, ay Carabta ku shireen. Waxay soo saareen bayaan la yidhaha bayaan Kharduum, Kharduum Resolution baa la yidhahdaa. 1967 waxaa la yidhaha ثلاثة لاءات, three no's, لا لا لا. Ya waxaa weeye no recognition for Israel, no peace with Israel, no negotiation with Israel. 67. So intiiba may dhicin, intiiba way dhacday. Way la negotiate gareeyeen, peace bay la sameeyeen, wayna recognize gareeyeen. Marka inaga waxay doonayaan maanta 78 in dib loogu celiyaan laga biyaa. Markaa oo taarikhda inagu ma akhrina miyaa dee? Markaa baddan cad, baddan cas iyo gacanka Carbeed aynu joogno waxay yidhahdaan the Arab Sea, waa البحر العرب. Okay, anigu hadday tayda noqonayso, madaxweynahan halkan maanta fariin uga diraya haddaad ila ogoshiin haddii kaleba, anu waxaan odhan lahaa Arab League inaan ka mid noqonin dhab ahaantii. Laakiin taasi waa ra'yigayga shaksiga une, dowladday u taallaa oo dowladda iga xoog weyn. Insha Allah marka weliba dee aynu ka mid noqono United Nationka ayay arrintaasi laga doodi doonaa, dadkeenu uu ka doodi doonaa. Egypt haddaan ka soo qaato, dowladda Masaaridu cidday is yaqaaneen Soomaali waa innaga, isma yaqoon koonfur. Ciddii markii Ottoman Empire kuwa adduunka haystay uu u soo igmaday inay Somaliland xukunto Masar bay ahayd. Masar waxayna gaadhsiisay ilaa Ingiriisku imanayay 1884kii, iyada Somaliland xukumaysay. Dabeetana markaasay naga tegeen. Intii dambana xidhiidh aad iyo aad u weyn baynu lahayn muddo aad u fog. Waad garanaysaan Majlis Thaqaafigii Hargeysa intuu waqtiga la aasaasay iyo intuu dhisnaa. Marka keliya tay Xamar isgaadheen wuxuu ahaa 1957, markii ninkii United Nation ka socday Masriga ahaa ee Kamaaladiin Salaax la odhan jiray United Nation ku diray ee lasoo indha indhaynayay halkaasi independencekeegii ee meeshaa lagu dilay. Marka keliyata ee ay Masaaridu xaggaa iska gaadheen markaasay ahayd. Dee taariikhda haddaanay garanayn inagu waynu garanaynaa. Ma haddayse waxa kaloo wadaagnaa, jaar baynu nahay Masar marka la eego xagga badda cas iyo dhinac walba, dad jaaraynu nahay. Dadkeenu aad iyo aad bay u yaqaan culimadeenu halkaa, dad ardaydeenu halkaasay tegi jireen oo dad baynu dadkeeni kasoo baxeen Soomaalida kala horteed. Marka waxa weeye taariikh markaanu sheekaysano dhahaanta Yaasiin baan waa wada soconnay, waxaanu tagnay safaaradda Masaarida halkan, iminka ma aha, meel laga joogo 3 years meelahaasi. Marka dhowr goor baanu shirnay dhab ahaantii oon doonaynay inaanu kusoo shukaamino Somaliland. Waxaasoo dhan jaahil bay kaana dhamaatay. Way la yaabeen taarikhda markaan uga sheekayno, because inagu taarikhdeedii baynu hayno, dee dad koos ku socda ayaynu nahay. African Unionka had iyo jeer waxaa la yidhahdaa African Charter, African Charter, African Charter. African Charterka waxaa ku yaala in wadamada Afrikaanka wadan walba ixtiraamo xuduuddii isticmaarku kaga tegey ee maalintii gobonimada ay qaateen ay haysteen. Innaga exactly kaasi sidaasuu inoogu dabaqayaa. Waa xuduuddii isticmaarka, waa kii aan gobonimada ku qaadanay. Ku kale ma rabno, mid cusubna ma samaynayno. Laakiin waxa la yaab leh markay Soomaaliya ku doodayso African Unionka iyo international lawga iyo African Unionka, waxa weeye 1964 baa qaanuunkaa la sameeyey. 64 Cairo Conference bay wixii la odhan jiray Organization of African Unity ku samaysay. Do you know what maalintaa waxaa dhacay? Markii loo footeeyey arrintaasi, la isku raacay, waddanka keliya ka baxay Soomaaliya ahaa, because waxay doonayaan shantii waddan inay isu keenaan. Marka wixii wax aanad ictiraafinba oo aanad signatory ka ahayn, sidaad aniga igu qaadi kartaa?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.